Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Ya Shukri Beautyna waa qeybta qurxinta. Haddaan ugu cusubtahay, booqo. Ya okay, waxaan sameyneynaa meeshaas waxaan ku darnay cusbo, waxaan kasoo tuureynaa chickenkii aan caadi ahayn. Insha Allah aad ka heli doontaan kulligiinbo. Waxaa ku daraya waa food color. Okay, waa ku qasayaa, waa isku qasayaa kulligiis. Cusbada iyo food colorkaba waa ku qasaya insha Allah. Chickenkan saa u sameynayo waa ka heleysaan insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaasaa iila soconeysaan insha Allah. Waa lug iyo sin isku dhaganeed oo lasoo kala jijibiyey. Lugtaa laga jara, sintina waa la kala jibiyey. Haddana wax yaroo cusbo kaleeta haddana ku daraya, kadibna food color yaraa u celinaya, kadibna birtaa saaraneynaa. Chickenka aan sameynaya insha Allah waa ka heleysaan, inaad ka heleysaan anaa huba insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo nafta beena ii daayo. Process wuu marayaa, inkastuu ovenka ku fiicnaa, laakiin ovenka mar kale idinkugu soo sameynaya. Laakiin hadda waxaa rabaa qofkii burjiko haystan inuu sameysto, qofkii oo gas cooker haystan inuu sameysto insha Allah. Sidaas ayaa ugu talagalay. Okay, waxaa hadda mariyey waa cusbadii iyo waxaa mariyey food colorkii, sanjabiisha qoyan iyo tuun aan isku soo tumay ayaan wax yar ku taataabanaya insha Allah. Hadhowa inta badan lagu dari doonaa. Okay, waxaa aadaynaa burjikada gaaska. Waxaa kusoo riday subagii ayaa ii dhalaalayo. Chickenkii aan tartiib tartiib ugu soo ridaa birta. Okay, chickenkii waa kaasaa, waa soo saasaaray. Sidaan u sameynayo insha Allah waxaan rajeynayaa iyo wixii aan ku darayo inaad niyadda u furtaan, maadaama process kala duwan maraayo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ila socotaan. Chickenka intaan wuu ka badan yahay, waxaa soo haray intaan birtaawo kaleeta ayaan ku sameynayaa. Gaaska dhinaca kalaa saarayaa, halahaasaa soo hartay, chicken badan aa soo haray. Marka chicken badanna waa hagaajinayaa. Marka dhinaca kalaan saarayaa, sidan kan u sameynayo unbaan kaasna usoo sameynaya insha Allah. Saasaa iila soconeysaan. Haddana waan dheereynayaa, hanoo shiilmo, waa kusoo noqoneynaa wixii kale oon sameysanayo. Sida iila sii socotaan, kanna ha sii shiilmo. Okay, waa ujeediin inuu shiilmaayo, waa idiin soo dhaweynaa. Kan hadda waa gediyey, kullina sidaasaa u gedinayaa. Waa ujeediin inuu hoos ka gaduutay. Kulli saasaa usoo wada gedinaa, haddana waa sii gedinaa, waa gedgedinaa insha Allah. Saasaa iila soconeysaan. Process kala duwan oo maraa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican iila socotaan, aadna ka faa'iideysataan insha Allah. Wixii kaleeto oo markaan gedgediyo aan hadhow ku sameyn lahayn aan sii diyaarineynaa, aan isku dardaraynaa insha Allah. Waa gedgedinaa siduu usii gaduuto. Okay, hanoo sii gaduuto, haddana waa kusoo laabaneynaa. Okay, waxaa soo qaatay digsi, waa soo dhaweynayaa saa ii aragtaan waxa aan ku shubaayo. Digsigaa soo qaatay, waxaa soo qaatay waa soya sauce. Chickenka badan waa u qiyaasanee. Dhanaan yaray leedahay. Dhanaanka aad ku sameyneysid, cusbada iyo wixii aad kusoo dartayna waa inaad la socotaa.
Waa ila socotiina umaleynaa. Waxaan ku darsanayaa tomato, mid basbaas leh, mid hot sweet ah, mid oo caadi ah. Adi any wixii markaas aa haysatid ayaad ku darsanaysaa, insha Allah. Qiyaastan waxay ku xiran tahay chickenka aad sameynaysid. Waa tomato caadi ah. Iskuma eka xataa, waa ujeediin, dhadhan ahaanna iskuma eko. Tan waxay leedahay basbaas iyo toon iyo kabsar. Marka dhadhan ahaan iskuma eko, kalar ahaanna iskuma eko, insha Allah. Tanna aaday u kulushahay, waa ujeediin iidan inay u ekeen. Haddaa rabtid basbaaska waa iska dayi kartaa kuleelkiisa. Kanna waa shidni asoo saas u diyaarsanaad soo helaysaa. Qaadadan weyweyntaa ma gelayso, qaado yara keenaa, kuleel waaye micnaha. Hal qaadaa ka qaatay. Waxaa kusoo daraa sanjibiil, toon, kabsar laysku tumay. Waa sanjibiil, kabsar iyo toon oo laysku tumay, insha Allah. Waa isku labayaa, waa isdhex gelinaa, dabkaana saaraya, saa iila socotaan, insha Allah. Waxaan kusoo daraya wax yaroo cusbo yar iyo wax yaroo liin ah iyo malab. Malabki waaye, waa u qiyaasaysaa inta markaas kugu filan. Waxaan kusoo daray liin yar oo liin dhanaan ah, sidee dhadhan fiican u siisa. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Inkastoo chickenka aan cusbo hore ku daray, soya sauce-tana ay dhanaan tahay, waa inaa qiyaasta dhanaankaaga aada la socotid. Qiyaasta dhanaanka aa isticmaaleysid waa inaa la socotaa. Marka dabkaa geynayaa hadda, sidaa iskugu dardaray waa aragteen. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican aada uga bogateen, insha Allah. Waa kaasaa weli sidii u shiilmaya. Hadda aa ujeedaan, waa soo diyaarinay alaabta aan ku dari lahayn, insha Allah. Waxyar kadib waa kusoo dareynaa iyo sidii aan ugu dareeno, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Waa kaasaa sooskina, waa kaasaa diyaar waaye. Wax yar inuu soo karkaraa rabnaa. Haddana wuu soo karkaraya, waa ujeediin geesaha dhan. Markuu noo karkaro ayaa xagga ku shubeynaa, insha Allah. Waa kaasaa, wuu soo karaya, waa ujeediin. Saasaa la rabaa inuu soo karkaro. Weli si fiican ha usoo karo, wax yaraa dhiman. Markaasa maasha Allah wuu soo karkaraa. Wax yar kadibna intaa sooska sameynaysidna ha ka tegin. Chickenka intuu kuu shiilmaayo waa ka tegi kartaa, laakiin inta aad sooska sameynayso ha ka tegin, insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaliga, haddaa nagu cusub tahay subscribe sameey, haddaa hore noola joogtayne qaybta like naga soo dhis, insha Allah. Wixii dhiirigelin iyo maxaa la dhahaa duco iyo maxaa la dhahaa intaba waxaan idinkaga sugayaa inaad commentiga iigu reebtaan, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Sooskeena xir kadib diyaar waa, insha Allah. Try gareeya oo tijaabiya. Inaba caadi maaha ku dhahay, waana ka heleysaan, insha Allah.
Okay, waxaa rabaa xilliga aa ka daminaya inaa aragtaan dabka, saa ula socotaan insha Allah. That's why aanan u jaraynin kaamirada, inaa aragtaan. Okay, haddaa ka daminaa dabka, diyaar waaye. Saasaa ula soconaysaan. Waa kaasaa, saasuna isku dhex galaa la rabaa wixii oo dhan, uusan meel meel kaa kala aadin. Maasha Allah, diyaar waaye hadda. Okay, waa kusoo darayaa. Waa ujeediin. Saa u aragtaan, waa ujeediin soo maha? Si fiican insha Allah ha karkarto. Markay karkarto ayaa kusoo noqonayna insha Allah. Sidiisa u daynaysaa, waxba hadda ma labeysid. Kii kale dhinaca kale saarnaane waan ku shuba asna sooskii sidaan oo kaleeto. Hadhowna hal meel isugu geen doonaa insha Allah, because waxa markay bislaadaan way yaraanayaan, markay ceeriinka yihiinna way badan yihiin. Marka insha Allah sidaas ay ila soconaysaan. Hadhow meelaa isugu geynaa, laakiin hadda intana waan ku shuba sooskii sidaan oo kale, kan kalena waan ku shubay sidaan oo kale. Insha Allah waan kusoo laabanaa. Hadda sidaas ay ila soconaysaan. Cabaar ha iska karkaro, kadib markaa kusoo noqono insha Allah ila arkaysaan. Waa kaasaa, waa kusoo noqonay, waa gedineynaa. Fargeetaa soo qaadana. Saasaa u wada gudgudinaa kulli. Kulli sidaasaa yeelaya. Okay, kii kalena sidoo kale soo yeelay insha Allah. Hadhowna hal meel isugu geen doonaa, laakiin hadda si fiican dhexda ha uga galo qoyaankan insha Allah. Okay, chickenka waa ka guray. Waxaan rabaa inaan meel isugu geeyo. Waa kana isugu geeyey. Qoyaankanne waa ku kor shubayaa, birta kalean ku kor shubayaa. Ila socda insha Allah. Markaasaa waxaan rabaa qoyaanka birta kale ku haray inaan kusoo kor shubo. Waxaa ugu dambeeyay waxyaabihii kaleeto oo ku dari lahaa. Hadda waa toonti iyo sanjabiishi iyo maxaa la dhahaa kabsarti aan kusoo daray. Okay, waxaan kusoo daray waa basal iyadana oo laasti aan ku huurinayo. Kadibna qoyaankii ayaan ku celinayaa, maadaama aan birtii ay ii deeqi weyso marka hore. Okay, waxaa la rabaa alaabtan tartiibteeda inay isaga sii bislaato insha Allah, intii oo laga dejinayo, mana la daboolayo, ma fahanteen? Insha Allah hana daboolin, dabka u gaabi, ya danahaaga ka raac. Danahaaga maaragta ka raaco. Okay, dabka u gaabineynaa, waana ka tegeynaa insha Allah. Hadhow waa kusoo laabaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhegtaa ka qabanay markasto, saasaa siinaysaa, saa u ogaatid inuusan biyihii iyo wixii kasii yaraanayaan hoosna kaaga dhigin. Okay, diyaar waaye. Waan ka daminaa dabka. Waxaan waa saliidi meeshuu ku haraysaa, dhacaankii meeshuu ku harayaa. Aniga chickenkan ka babaxsanaa. Okay, saxanaan soo saaranaya. Waxa kala danka malihi, chickenkaasaan ka qaad qaadana insha Allah. Sidaasaa iila soconaysaan. Saxanaa noo soo saaraya. Dhacaankii dhan wuu gursada. Waxaan waa subagii iyo saliidda chickenkii cadiinta ku dhadhaganeed uu dhalay waaye. Saliid waay, soo uma jeediin? Okay, Waa kaasaa, saxanaa soo qaatay. Saasaa yeelaysaa. Waxaas dhan waa saliidii, subagii, chickenkana cadiinu ahaa, wixii ka baxay oo dhan, dhacaankii dhan, laakiin wuu gursaday. Saasaa uga soo qaadayaa, dabkana waan ka deminayaa. Saasaa iila soconaysaan. Markuu wax yar qabooba kadib kulli waa ka wada bixinaa. Okay, waa kaasaa, wixii oo dhan waa ka qaatay. Waxba dan iyo heelo kale kama lihi, sidaa ujeedaan ya. Okay, waa ujeediin, chickenkii sidaas ayuu diyaar ku yahay. Wixii birtii iyo dhandhanaankii, saliidii, wixii dhan meesha isaga reebtay. Waxaa rabtid ku cunaa la dhahaa. Waa dhanaan macaan, kuleel, tasty aan la sheegi karin oo waxaan ku dhaha waa non stop, oo micnaha maba joojinaysid bano, ma fahamteen? Insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa rabtid ku cunaa la dhahaa. Wixii kuu diyaarsan markaas aa ugu tala gashay inaad ku bixiso ayaad saaraysaa, insha Allah. Waa kaasaa idinka soo dhisay, insha Allah. Okay, waxaan ku darayaa wax yar oo qudaar ah, micnaha qurxis le waa, ma fahamteen? Qudaar kale ma ahane, saxanka ku qurxiyaa la dhahaa ya, wax kaleeta ma aha. Okay, sidaas aa ujeedeen ayuu chickenka uga soo tuurnay. Insha Allah annaga waa ka helnay, ininkana waa ka heli doontiin. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena qaybta cunto karinta. Waa channelka Shukri Masala, qaybta oo qurxintan waa Shukri Beauty, waa booqan kartaa. Waxaan idin leeyahay like iyo share iyo subscribe kulliba isugu kee dara. Wixii dhiirigelin commentiga. Hadduu gambaleelka on ku ahayn, on ka dhig, sida messageyada aan soo diray kuu soo gaaraan, because messageyada aan soo diray waxaan rabaa kulligiin inay idin soo gaaraan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sidaas quruxda badan leh ayuu chickenkeeni kusoo baxay. War waxaan ku dhaha waa non stop. Haddaba he yaa waxaa laga yaabaa haddaa idin dhadhamiyo aan bilaabo, ma fahanteen? Ya wow, wallahi naba caadi ma ah, waa non stop, dhanaan, macaan, kuleel, caraf, ya intii buu isku darsaday. Weli si fiican u qaboowin xataa. Waa non stop, saa hore idinkugu sheegay ya. Inaba caadi ma ah ya, waa non stop ya. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada reerka, caruurta, xaajiga, kulliba ka dhisa. Hadday ilmaha basbaaska cunin ha laga daayo. Qofka basbaaska dhibaayo ha iska daayo, qofkaan dhibeynina dhanagu u yeelaa, tastii u yeelaa, ma joojinaysid. Waxaa idin leeyahay iska dhisa. Subscribe-ka, like, share-kan yaa iloobin. Wixii dhiirigelin commentiga, insha Allah. Waxaa idin leeyahay Ilaahay idin xafido meel walbaa joogtaan. Waxaa idinkaga sii tagaya kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balan Jannatul Fardowso. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.